Dagaalkaas waxa gadaal ka riixayo ee aynu ognahane waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Asagaa meesha mas-uul ka ah. Xildhibaanadii maanta qaylinayey asagaa qalinkiisa ku keenay, asagaa yidhi xildhibaanaad tihiin, idinkaana matalo, hore u socda. Xildhibaanadii Baraawe dhulkaas laga soo doortay ee maanta idaacadda ka hadli waaye, ee dadkii dhibkii loo geystay ka hadli waaye, maalinta qiyaamana dushay ka saaran tahay, adduunkana dushay ka saaran tahay. Waayo ayagaa u dhaarteen, ayagaa dheheen shalay dhulkaana aan u dhaarana, dadkeena u dhaaranay, dalka iyo dadkan u dhaaranay, ayagaa shalay dheheen. Maantana ma aysan ka hadlin. Dadka ka hadlaaya maanta, xildhibaanada hadlaaya, waa xildhibaano laga soo doortay oo rabaan inay dhul boobsi inay ka sameeyaan Baraawe iyo Shabeellaha.
Waa tahay. Waxaa irka isku sii shareeray xiisadda ka taagan, xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Baraawo, taasi oo u dhexeysa ciidamo maleeshiya beeleed ah iyo sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedana. Waxa ay sheegeen ciidamada uu hogaaminaya taliyaha SNA ee magaalada Baraawe ku sugan iyo sidoo kaleeta ciidamo maleeshiyaad ah oo gobolkaasi, aan yidhahday gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan ayaa dagaalkaasi u dhexeeya, waxaana ilaa iyo iminka shaqaaqadiisa ay taagan tahay dagaalkaasi. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti ku ah oo ku sugan siyaasi Abuukar Bunka, oo isagu ahaa mar musharax xildhibaan, islamarkaana kasoo jeeda deegaankii deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Baraawe. Xildhibaan, soo dhawow Abuukar Bunka, bal waxaad ka warbixisaa xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Baraawe iyo waxyaabahaad kala socotay.
Barisow, aad aad u mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha warbaahinta Somali Cable. Aad baan idinkugu mahad celinayaa marka koowaad. Ismaaciilow, Baraawe waxaan u malaynaa maalintii saddexaad ayuu dagaal ka socdaa. Maanta waxaan arkayay dood xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo sheeg u gediyeen in meesha ay ku dagaalamayeen qabiilaad, beel Hawiye iyo beesha kale, inay ay dhahayneen maanta waxaa goobta isku haysto qabiil beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle. Horta taas waan cambaareynayaa in xildhibaankii federaalka ee maanta la rabay inuu ilaalsho anshaxa ee sharci dejinta uu meesha inuu ku baxa la rabay, inuu maanta horta baarlamaanka intuu soo hor istaago ay yidhaahdo Baraawe waxa ka socda waa beelo qabiil iyo waxa isku haysto waxyaaba saas inuu yidhahdo, horta waa ka xumahay. Baarlamaanka waxay ay halka u fadhiyaanna waxay tahay sharci dejin. Xildhibaanna kama ahan keliya in meesha laga soo doortay keliya ay noqoto. Xildhibaanada qaar ee hadlayana ma aysan ku jirin xildhibaanadii laga soo doortay Baraawe. Baraawe sidaan ognaha waxaa laga soo doortay 26 xildhibaana laga soo doortay saan ognahay, waana 70 iyo baf xildhibaanada. In maanta xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee maanta qaarkood ay ku hadlaan inay yidhaahdaan meesha waxaa ku dagaalamayo qabiil, horta sumcad xumay u tahay. Kow, haddii qabiil ay noqotona dalka waxaa lagu joogaa qabiil, waxaa wax lagu qaata saami qaybsi. Haddii la yidhaaho dhanka kaleo qabiilka loo gediyo, meeshaas waxaa dego qabaa'ilaad. Qabaa'ilaadka deganaayna ma aysan ahayn qabaa'ilaadka isku dagaalay. Waxaan ognahay in diyaarad lagu keenay, ciidan lagu keenay, dagaalkana saas oo ku bilowday. Sidaan maqalnay xildhibaanada Baydhaba laga keenay. Dagaalkaas waxa gadaal ka riixayo ee aynu ognahane waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Asagaa meesha mas-uul ka ah. Xildhibaanadii maanta qaylinayey asagaa qalinkiisa ku keenay, asagaa yidhi xildhibaanaad tihiin, idinkaana matalo, hore u socda. Xildhibaanka ma aysan ku imaanin doorasho, ma aysan ku imaanin xildhibaanada Koonfur Galbeed inta badan isheeg laga keenay. Aniga waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa, Ismaaciilo, waxaan rabaa inaan mid aan ku yidhahdo Koonfur Galbeed.
Kursiga aad u tartamayso kaa reebaad u leedahay mise wax caddeemaad u haysaa?
Ma aan taas caddeemaan u hayaa. Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen mas-uuliyaddeeda inuu asaga uu leeyahay ma isku diidana oo madaxweyne uu ka yahay? Waa maya, soo ma? Asagaa mas-uuliyaddeeda labada laba jeeroo dusha saarana, labada jeeroo dusha saaran.
Ujeedka maxay tahay oo dagaalkaasi loo abaabulayo? Ujeedka ka dambeysa waa maxay?
Ujeedka ka dambeysa waxaa ah madaxweyne Lafta Gareen maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday inuu meesha qabaa'ilaad inuu ku kala jijibiyo rabaa. Xildhibaan ciidanka weerarka qaadane ee dilka geystane waa ciidamo laga keenay Baydhabo, diyaaradaa lagu keenay. Dadkii deegaankii dhibka ka dhaca iyo maamadii ku dhimatay iyo hooyadii ku dhimatay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanadii uu soo saarto beenta ah. Aniga waxaan ka soo galaa Baraawe, Shabeellaha, dhulkaas dadka degan waa la yaqaanaa. Aniga qabiilka ka xishoomaayo, qabiil waa tan dalka ku dhisan yahay, awood qaybsiga wax lagu qaato. Aniga Baraawa ka soo galay, qabiil ahaanna waxaan ka soo jeedaa ee aan u hadli doonaa Silcis Gorgaati Hawiye. Haddii xildhibaanada warkooda aan tix raacane, dadka meesha degan waa Hawiye, dadka lagu soo duulaamane waa Hawiye. Meeshaas waxaan ka ogolahay kaliya meesha hadda dagaalka ka socdo, waxaan u ogolahay qabiil ahaan marka la yidhaahdo Tunni iyo waxaan u ogolahay iyo Jiite kaliya ilahan u ogolahay, inta kale waa Hawiye.
Laakiin dadku deegaankay degaan soo maha dadka reer Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo.
Dadka Isdagaashan dadka deegaanka maaha. Ha, dadka dagaalka soo qaaday waa dad diyaarad lagu keenay, ha.
Laakiin iyaga dhankooda waxay ku andacoonayaan dad aanan deegaanka u dhalan inay la dagaalayaan.
Bariso.
Koonfur Galbeed u dhalan inay la dagaalayaan sheegeen iyaga. Xildhibaanada shirka jira ay qabtay naftirkooda waa sheegeen oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Bariso, horta diyaarad inta loogama qaadin Hawiye. Hawiye waa dadka meesha loogu yimid, Shabeelahee degaan, waa dadka meesha deegaanka ku ahaa, waa dadka xildhibaanada qaarkood waxay soo qaadanayeen laba qabiil ay soo qaadanayeen, sida aan baraha bulshada ka arkayay. Habargidir iyo Abgaal ay soo qaadanayeen. Habargidir iyo Abgaal, Hawiye waa meeshay degaan, meeshaana loogu yimid. Dad inta laga daadguureeyey oo gobollada laga keenay oo la geeyey meesha ma aha, dad meesha degan oo loogu yimid ay ahaayeen. Marka dadkii xildhibaanada hadda qaylinayane xildhibaana ma ahayn laga soo doortay Baraawe, ee xildhibaana laga soo doortay Bayle bay ahayn marka ugu horreeya. Aan horta sax inay ayaga u doodaan ee Baraawe ay cariirsadaan, horta taas horta ceeb ay ku tahay ayagoo weli xataa.
Maxaa sababaya in xildhibaanadii Baraawe laga soo doortay oo cidday doonan ha ahaadaan, qabiilkay doonan ha ahaadaan, aysan iyagu ka hadlin kiiskan, ay ka hadlaan xildhibaano kale laga soo doortay deegaano kale? Maxaa sababaya? Sababteeda maxay tahay?
Xildhibaanada Baraawe laga soo doortay ayagay sumcad xumo ku noqonaysaa iyo Shabeellaha laga soo doortay. Ayagaa waxaa laga rabaa beesha ayagaa matalaan. Dowladdan waxay ku fadhidaa meesha awood qaybsi, qabiilay ku fadhidaa. Inta laga gaarayo doorasho qof iyo cod, meesha waxaa lagu fadhiyaa 4.5. Nin walbana meeshii laga soo doortay oo u doodayo dadkiisiina u doodo asagaa laga rabaa. Xildhibaanadii Baraawe dhulkaas laga soo doortay ee maanta idaacadda ka hadli waaye, ee dadka dhibkii loo geystay ka hadli waaye, maalinta qiyaamana dushay ka saaran tahay, adduunkana dushay ka saaran tahay. Waayo ayagaa u dhaarteen, ayagaa dheheen shalay dhulkaana aan u dhaaranay, dadkeena u dhaaranay, dalka iyo dadkan u dhaaranay, ayagaa shalay dheheen. Maantana ma aysan ka hadlin. Dadka ka hadlaaya maanta, xildhibaanada hadlaaya, waa xildhibaano laga soo doortay oo rabaan inay dhul boobsi inay ka sameeyaan Baraawe iyo Shabeellaha.
Marka laga soo tago dagaalka Baraawe ka socda, waxaa si la mid ah maanta dagaal ka dhacay Bardaale, sida la mid ah qabaa'ilaha ku dagaalamaya. Dagaaladan markaad fiiriso deegaanada ka kala socdo ee xilligan ay ku soo aadeen, sidee loogu baaqsan karaa?
Waxaa looga baaqsan karaa, horta dalkan wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan, wuxuu leeyahay wasiir, ra-iisul wasaare iyo golo baarlamaan iyo golo fulin iyo sharci dejin uu leeyahay. Ayagaana looga dambeeyaa inay dalkan wax ka qabtaan, ayagaana shal u dhaarteen. Laakiin aniga waxaan cambaareynayaa dhibkii ka dhacay meesha ee maalintii saddexaad ay socoto, ee dagaalkii faraha la iskaga gubtay, ee shacabkii ku le'day, ee dadka masaakiinta ahay weli aysan dukaamankooda aysan furi karin, ee bannaanka ay joogaan, bannaanka ay jiifaan. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo xildhibaanadii meeshii laga soo doortay oo aanan ka hadlin dhibka ka dhacay meesha. Guddoomiyaha baarlamaankan waxaan arkayay uu soo saaray in guddi uu u magacaabay. Horta waan uga mahad celinaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inuu guddi u xil saaro ee u damqaday dadka masaakiinta ah ee la isku kor haysto ee la siyaasadeeyey. Waan uga mahad celinaa madaxda dowladda federaalkane. Mar hadduu guddoomiyihii baarlamaanka hadlay, waxay iila mid tahay inuu madaxweynihii, ra-iisul wasaare intaba ay hadleen, aysan raalli ka ahayn in dhiig muslim ah meesha lagu daasho, dadkana aan la barakicin.
Abuukar, waxaa jirtay mar madaxweynaha Koonfur Galbeed uu hadlay, wax laga uu ka hadlay doorashada iyo qaabkii kusoo baxday, iyo mar wuxuu soo hadal qaaday go-aanada uga adkaa ee dadkii doorashada xildhibaanada, inkastoo gobollada kale uu kala sinaa, haddana si gaara isaga wuxuu u sheegay qof uusan isaga rabin inuu kursiga ka reebayay. Sidee kuu saameysay asa qabiil ahaan markaad u fiirisay iyo kursigaad u cararaysay, hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed siduu kuu saameeyey?
Waxaad ka mid ahayd dadkii haddaana qaldaneen laga hor istaagay inay tartamaan.
Barisow, horta aad aa umahadsan tahay. Madaxweyne Lafta Gareen wixii lagu xaman jiray ayuu soo tufaan qaba. Aniga fulay xantiisma moogaan maqli jiray. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen shalay wixii lagu xamanayay asagaa bannaanka la yimid, asigoo ah madaxweyne, inuu yidhahdo shalay waxaan soo xariiqay dad, waxaan keenay xildhibaano, maantana ayagaa igu qaylinaayo, ayagaa idiidan. Asagaana shalay soo saartay dadoona xaq ka geliyey beelo oo isheeg walaalo ah inay maanta meesha isku qabsadaane, taasaa daliil u ah. Hadduusan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uusan keeni lahayn waxyaabahan isheeg la leeyahay qalinka iigu qor, nin hebelow adigaa matelo beeshaada, nin hebelow adigaa matelo, oo weli xataa dadka xataa aanan ogeyn si ay u kala degaan uusan ogeyn, inuu qof walba inta soo qaato yidhahdo qofti tiraahdo ani qabiilkaasaan ka soo jeedaa oo iska qoro, maantay taagan tahay dhibkii maanta shalay uu sameeyey meeshay ka taagan tahay maanta. Dadka meesha ku dagaalamaya shaksigu isku dirane asagay aabba leedahay. Waddankan saami qaybsiyaa lagu joogaa. Koonfur Galbeed madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen Hawiyaa iskale.
Intee lagu qoray?
Ma aanan la qorin, ma aanan la samayn weli.
Maxay ku qoran tahay inay leeyihiin?
Hadda dalku waxaa lagu joogaa saami qaybsiyaa lagu joogaa. Ha, madaxweyne markuu ay naqdaan ayaga waa Hawiye in la siiyaa madaxweyne ku-xigeen.
Laakiin meel ay ku qoran tahay malahan, soo maa?
Hadda maamul goboleedyada kale waa dareemaysaa, maamul goboleed aanan lahayn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen horta ma jiro markii laga reebo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxa culayska saarooyo oo dhibka u sameynayo oo dadka kale xaqooda duudsanaayana waa asaga. Asagaa shala la soo saaray, ma uusan ka hadlin. Horta waa in horta madaxweyne ku-xigeen horta la sameeyaa, dadka u dhasho Hawiyaha ah ee maanta meesha ku sugan waa in la siiyaa, sida beesha Silcis Gurgaati, beelaha kale Wadalaan iyo beelahaasaa iskale. Ha, dadka kalena waa dad walaalaheen ah oo nala dego oo Hawiye ah.
Way aan ka gudubna xalka ugu dambeeya gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Xalka ugu dambeeya ama fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd ee dagaalkaasi lagu baaqsan karo waa maxay?
Horta dagaal wiilkuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Dagaalka meesha ka socdo waxaan dalba lahaa in la qaboojiyo, si hoose loo wada hadlo. Qabiil waa laga soo daalay, qabiilna dalkan uma fiicno. Dowladuu leeyahay, madaxweyneu leeyahay, ra-iisul wasaareu leeyahay, guddoomiye baarlamaan, maamul goboleed, wixii o dhan waa dhisan yihiin. Waxaan dalbanaa in la joojiyo dagaalka marka ugu horeyso. Xildhibaanada ee hurinaya dagaalka maanta ee leh waxaa isku haysta meesha qabiil, qabiil dalkaanuu ku dhisan yahay, lama diidi karo. Qabiil dalkaanuu ku dhisan yahay, lama diidi karo bataatanba. Laakiin in maanta ay la soo istaagaan baarlamaanka ay yidhahdaan waxaa ii sheeg waxaa meesha ka socda waa qabiil. Horta qabiilka jeebkaa noola gelsho, qof walbaba jeebkay ugu jirtaa qabiilka. Waxaan codsan lahaa in wadahadal lagu dhameeyo dagaalkaas, qaab hoosaad loo dhammeeyo. Saraakiisha meesha isku heysana waxa waa wax qabiil ma ahane, waa ciidamo ishaystee. Ciidamada hoosene saraakiishooda inay si hoos u dhameeyaan, arrinkaasna la xaliyo aadan codsan lahaa. Xildhibaanadana ay joojiyaan waxyaabaha ay la soo istaagayaan miiskooda, ay leeyihiin waxaan isheeg waxaan maanta isheeg ka xunnahay dagaalada dhacayo. Waan soo dhaweynaa madaxweyne sida xildhibaanada qaar ee Galmudug laga soo doortay waxay u hadlayeen si nidaam ah oo in la joojiyo dagaalka, qabaa'ilaadka aan la buubuunin. Qabiil waa laga soo daalay, laakiin Koonfur Baydhabo xildhibaanada laga soo doortay waxay hurinayeen qabiilaadka inay isku diraan. Madaxweyne Lafta Gareen iyo xildhibaanadaas meeshii laga rabay inay dadka ay dhex galaan, in maanta ay dagaalkii ay huriyaan, aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay dagaal wiilkuma dhashee, wiil baa ku dhinto.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.